Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Weheliyaan qaar ka mid ah xubnihiisa golaha wasiirada ee Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa saaka soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey duleedka magaalada Boorama. Wafdiga madaxweynuhu hogaaminaya ayaa intaasi kadib waxay gaadheen Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, halkaas oo ay ka jirtay xafladda qalinjabinta dufcaddii 20aad ee ka baxda Jaamacadda Camuud. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha kala duwan ee ku sugan tahay Somaliland iyo sidoo kale xaaladaha ka jira dalalka ay Somaliland jaar kala tahay.
Maanta dagaalada Geeska Afrika ka socda ee jaararkeena ka socda ee ololaya, Somaliland nabad buuxda ayay ku joogtaa. Ilaahay waa mahadale. Laba, shicibka intiisa badan baale nabadda oo iyaguna ilaashaday. Waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa dadka naftooda u horay ee maalin walba u dhinta ee xabad ugu dhacdo isagoo nabadda ilaalinaya, qaarad ilaa qaarad ee wada garanaysaan ee qoysaskunu ka mid ahaayeen iyagoo nabadda ilaalinaya lagu laayey. Ciidamadu dadka waxay dheer yihiin, adigu aqoon baad ku caawinaysaa, adigu aqoon baad ku caawinaysaa, talaad bixinaysaa, saa yeela, saa yeela, aqoon-yahanow. Odaygu taluu bixinaya. Baacimutarka shirkadaheenna Allaha barkeeye, marka la adkaado loo carara lacag bay bixinaya, laakiin nan naftiisa huraaya oo inaydaan maanta idinku dhimaan. Askariga halkaa jooga wuxuu diyaar u yahay hadday balaa dhacdo, xabad soo dhacdo, inay nabad gallo, isagu xabadda isu dhigo. Ilaahay baa lagu mahadiyaa in la helo dad caynkaasa oo Somaliland ilaaliya. Dhammaanteen inaynu heerkaa gaadhnaa baan doonayaa oynu saa isoo jecel ka baxaya. Waxaanu qaadanay haddaanu dowladda nahay go'aana waxaa ka socay inaanu dhex ka noqono, dhex Carab, Etoobiya, dowladda ka wayshaya, Eritrea. Annagu waxaanu nahay Somaliland, nin walba gacan nabadeed baanu u haynaa, nabad iyo iskaashi. Ninna annagu dagaal kulama soconno, ninna dagaal nagu qasbi maayo, u yeeri mayno. Proxy war iyo dagaal laysu adeegsadaa horu inoo dilay, waa tii ay ku baabaday tii hore. Waa inay ahaataa Somaliland dooni dhex maraysa badweyn, nabad ku socota, aqoon ku leh, garanaysa xidigaha iyo badda say uga dabaalanayso. Taasaa inoo ballana, taasaynu ku wada dalkeena haddii la yidhahdo. Markhaatiga ugu dambeeya waxa weeye Somaliland maanta xaalka maraysa ee nabadda, iyadoo waxaas dhacayaan ayay Somaliland qabsatay doorasho. Kuwii doorashada ina baray ee Maraykan iyo Ingiriisiyo ay nagu majiirteen, inagu bogaadiyeen cadaaladda, nabadda iyo aqoonta ay ku dhacday. Waa wax Ilaah lagu mahadiya. Shicibkaan uga mahadnaqayaa, xisbiyadan uga mahadnaqayaa, guddidii ka shaqaysa waan uga mahadnaqayaa iyo cid kasta oo wax nagu tartay. Waxa Ilaahay mahadiya inaan lacagtaa ku baxdo fara badan oo in la yareeyo ay tahay kharashkaasi oo aad inoogu badnaa culays ahaa, in 5% iyo 82% ay Somaliland bixisay oo ay ahayd cashuurtii dadka laga qaaday oo loo kaydiyey. Inaanu saas haddabana isku tashano wey. Maxaynu maanta guul baynu joognaa. Dowladdii mucaarad iyo muxaafid ma kale, mucaaradkii qayb buu hayaa, aqalkii baarlamaanku hayaa, meeradii qaar buu hayaa, dowladda intay kale haysaa. Maxaynu nahay? Noo mucaarad, dowlad wada shaqaynaysa oo wada shaqaynaysa. Laga yeeli maayo maamul gudoomiyahana mucaarid baan oo aanu dowladdan kasoo horjeedsanaya. Qaranka qayb baad ka haysaa, waad wadataa hawsha. Meerka ka soo baxay xisbi kale, qarankii baad qayb ka soo gashay, xisbi waad ka timid, isku xil baynu nahay, sharciga dastuurka iyo qarankaad ku dhaqmaysaa. Maxaynu yeelnay? Talo wadaag mucaarad iyo muxaafida. Waataynu ku nabadgelinaa haddaynu saa kuwa dambana u qabanano, wax isula ogolaana haddii Alla yidhahdo.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.